Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda magaalada Hargeysa, taasoo in muddaaba ay ku howlaneyd wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Mashruucan biyo ballaarinta caasimadda magaalada Hargeysa oo ay qayb laxaadla ka qaadata dowladda Jarmalka ayaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Hargeysa. Munaasabadan dhagax dhiga ee sidii caasimadda magaalada Hargeysa loo gaadhsiin lahaa beebabka biyaha gaadhsiiya ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka Somaliland oo ay isugu jira xisbiyada mucaaradka ah, golaha wasiirada radii hore ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mudanayaal ka socda labada golo baarlamaan iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan iyo wafdi ka socday dowladda Jarmalka ee Somaliland ka saacida dhinaca mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay hadallo badan ka jeediyeen madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay oo dhammaantoodba ay daaranayeen sidii caasimadda magaalada Hargeysa ay u heli lahay biyo ku filan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, kana hadlay marxaladihii uu mashruucani soo maray.
Hawsha biyaha Hargeysina maaha beeb kalaata, waxaa ku jira afar kaydoo waaweyn oo la dhisayo, laga dhisayo degmooyin kala duwan ee magaalada. Hadday tahay halkan mid laga dhisi doona, mid laga dhisi doono degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Marka waxaa ka baxaya meesha baahidii hore jirtay ahayd in biyo halkan un lagu soo shubo, kadib dhexda intaan la gaadhinba dooxa Hargeysa ay biyo badan halkaa kusii baaba'aan. Taasaa meesha ka booda. Ninka labaad lahayay, ninkii yaraa sida qurux badan u labisnaa ee suudhka qurux badan xidhnaa, Mr Nicola, the elegant guy, isaguna wuxuu ka socdaa shirkadda hubinaysa tayada oo ah shirkad la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Consulting Engineers Salzgitter, oo ah CS. Iyaduna waa shirkad kale oo Jarmal ah oo caalamka oo dhan ka shaqeysa, mashaariicda engineeringkana ka shaqeeya. Marka shirkadaha inoo shaqeynaya shirkada maaha meel bannaan ka yimiday, waa shirkada caalamka soo shaqeeyay, Yurub ka shaqeeyay, meel walba ka shaqeeyay. Shirkado waxay qabtaan lagu yaqaano weeyaan, shirkadihii habeen lagu abuuri jiray ee waxay doonaan samayn jiray maaha. Taas waxaan sheegayaa si dadku u fahmaan yaa shaqadan inoo haya. Hadday dowladda tahay, roolkeedu muxuu yahay? Dowladdu maamulka qayb bay ka tahay, laakiin wax lacag iyo hadalka loo dhex marayaa dowladda ma jiro. Waan dareensanahay dadku marka la dowladda waxaa maamulaysa su-aalo badan bay isweydiiyaan, laakiin dowladdu qayb bay ka tahay hawshan, qayb muhiimana way ka tahay, laakiin cidda inoo maamulaysa waa hay-adaha Jarmalka ah ee hawsha fulinaya. Innakuna la xisaabtankii iyo maamulkii hawsha laynaga sugaya. Mashruucani muxuu yahay? Mashruucani waa weelkii Hargeysa gudaheeda lagu cabi lahaa, weelkii Hargeysa gudaheeda lagu cabi lahaa, inoo suuro gelin lahaa in magaaladu dhammaanteed ay hesho biyo ku filan, wixii soo gaadha in si cadaalada loo qaybsado. Axmed Dhagax biyaheeda halkaa lagu shubo, halkaa laga qaybiyo, Maxamuud Haybe saas laag, degmooyin kalena saas, Gacan Libaax iyo Koodbuur iyo ay ka mid yihiin 26 June. Marka matalan markuu kaydku halkan biyuhu kusoo dhacaan, marka barkada laga dhisayo Alhuda oo ku taala xaafadda Axmed Dhagax ay kusii socoto, beebkaa udhexeeya dhexdiisu talaal ma laha, biyana kama baxayaan. Marka biyuhu halkaa gaadhaanba halkaa distributionka laga samaynaya. Marka waxaa ka baxaysa baahidii ahayd suuqa hoose godan ee ganacsatada ku badatay iyo ganacsiyada waaweyn ay biyaha ku hakan jireen, taasaa ka baxaysa. Marka cadaalad baa meesha imanaysa markuu systemkani guuleysto. Waynu ognahay mushkiladda ugu weyn ee Hargeysa, isku sheekayn mayno, waa biyo, inkastoo Somalilandba ka simantaho, wasiirka biyuhuna uu wax badan ka odhan doono. Haddaba Hargeysa oo ah meel buuraley oo dhagaxa oo aynu garanayno dadkeenana dhulka inay aada u jecel yihiin, waddooyinkii ay dhex degayaan, duruufaheennu ay badan yihiin, waxaynu ku dhamayn karnaa un hawshan haddii iskaashi buuxa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan, oo la odhan waxaan wakaalada laaqlaaqanaysa, wakaladaa wadata, dowladda hoosaa wadata, cid gaaraa wadata, aynu dhammaanteen ka wada hawlgalno, mid yar mid weyn, dhammaanteen hay-adaha dowladda. Saas may ku fulaysaa. Haddii kale suuragal maaha hawshan inay fusho. Anaa maarayo wakaaladda biyaha la iskaashi, wada shaqayn buuxa, nin kastaaba inuu lahaanshiyo, inuu muujiyo lahaanshiyo iyo inay xil ka saaran tahay hawshan, uun baynu ku fulin karnaa hawshan. Nimankaas haddii aynu si fiican ula shaqeynana wayna la shaqaynayaan, haddaynu la shaqayn weynana nacnacdayna dhegaysan maayaan, waad mahadsantihiin, way iska tegayaan. Wadamo badan oo Africa ah oo Puntland ugu dambeysayna way ka dhacday hawshaas. Marka innaka Somaliland ahaan waxaa looga baahan yahay shaqo nadiifa oo toosa.
Have made available an amount of approximately 48 million US dollar for the project, which will benefit close to 400,000.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kala duwan goobta ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale marti sharaf kale oo iyaguna munaasabadani ka soo qayb galay.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maareeyaha markuu howlgeliyey odayaasha, yani waxa weeye waa inaan community engagement samaysaa markaad mashruuc wadid, dadka ka raadiya, laakiin haddii kale afmiishaarada ku helaya.
Labaadaan leeyahay waxa weeye magaalada Hargeysa waa inay u diyaar garowdaa inay mashruucan gacmo furan kusoo dhaweyso oo ay ka dhigaan mashruucani mid run ah Markoodii baa la joogaa Hargeysa. Waxa ugu badan ee ay ka hadashaa ee aniga bareesharka iyo madaxweynaha iyo maareeyahaba nagu saaraan waxa weeye Hargeysa biyo ma leh.
Horumarinta biyaha, wakaaladda biyaha Hargeysa waa u mahadnaqayaa, wasaaradda biyaha waa u mahadnaqayaa, mas-uuliyiintii hore.
Waxaanu ka qayb qaadanaa sidii iskaashi loo samayn lahaa si aynu biyo u wada helno. Waynu u wada baahannahay. Dowladdu haddii keligeed lagu sii daayana meel geyn mayso. Dowladda hoosena waa la mid, wakaaladda biyahana waa la mid. Dadkuna biyo keligood ma keeni karaan. Dantu waxay ku jirtaa inaynu isu wada tagno.
Ugu dambaynna waxaa soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Oo marka la isu geeyo lacag 40 milyan oo yuuro ka badan ay nagu maalgeliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo maanta wafdigan hogaaminayo Guntar oo ka socda ama ka wakiila chancellorka. Sidii halkaas ku nimidnay inaan waxaa laynoo keenay ilaashano iyo inaan garab joogsano sidii mashruucaasi u ful lahaa. Biyahu dhibtay nagu hayaan waynu wada garanaynaa, muddo dheerna way nagu soo jiitameen. Runtii dadaal badan baynu gelinay xukuumad ahaan, hadday xukuumaddii hore Kulmiye tahay iyo hadday tan maanta joogto tahay, wakti dheer bay soo qaadatay. Waxaase keenay culayska meesha yaalla runtii. Waxaanse ku dhownahay haddeed inay gabagabo kusoo dhawaato. Haddaynaan mashruuca maanta bilaabmaya ee magaalada gudaheega aynaan isberber joogsan oonan maaragtay expansionkaa la sameyna, biyihii oo duuban markay beryaha ka yimaadaan nina biyo heli maayo.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Ariel, Hargeysa.